Munaasibadan oo ahayd mid taageero loogu muujinayey musharaxa golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, Injineer Cabdilaahi Cismaan Abokor Samsamle, oo ka mid a musharaxiinta dalka dibaddiisa uga timi siday uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasibadan oo ahayd mid si boqoran loo bilay waxaa kasoo qayb galay qeybo ka mid a madax dhaqameedka gobolka Togdheer, badi haweenweynaha Burco iyo mudan kale. Xubniyaalkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin musharax xildhibaan Injineer Cabdilaahi Cismaan Abokor Samsamle. Sidoo kalena waxay sheegeen inay xildhibaanka codka siinayaan marka la gaadho wakhtiga doorashada. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xildhibaanka lagu shaacinayo ee sharafta badan dadweynaha isugu yimid, marka hore waanu soo dhowaynaynaa musharaxa. Gacmo furan, qalbi furan yaanu ku soo dhowaynaynaa musharaxa. Musharaxaana waxaanu Ilaahay uga baryanaa kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca in Ilaahay ka dhigo. Musharax kasta oo Somaliland musharax kaana, markaanu madax dhaqameedka nahay, gamco furan baanu ku soo dhowaynaynaa iyo qalbi furan.
Halkan caawa waxaynu isugu nimid xafladan quruxda badan leh inaynu ku taageerno kuna soo dhaweyno, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, Injineer Cabdilaahi Cismaan Abubakar Samsamleh. Waa wiil daayar oo dhallinyaro ah oo aqoon iyo karti iyo firfircooni iyo waxgaradba u leh musharaxnimada uu u taagan yahay ee golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aadda waxaan u jecelahay inuu, haddii Ilaahay ka dhigo, codkiisa uuna kolay dee dhallinyarada reer Togdheer uuna ka warwaraynin. Aada iyo aadna unu taageeranaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo taageero buuxda ayaynu siinaynaa, insha Allah. Isagana waxaan leeyahay dhowaan haddii Ilaahay ka dhigo wuu imanayaa wiiga soo socda, haddii Ilaahay idmo. Haddii Ilaahay ka dhigo wuu imanayaa wiiga soo socda, insha Allah. Xafladan xaflad ka ballaadhan oo ka qiimo badanna waynu dhigaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay aada iyo aad baynu ugu soo dhaweynaa, insha Allah.
Cabdilaahi Cismaan oo ah aynu nahay dhammaanteenba taageerayaashiisii, dhammaanteenba waxaynu ognahay oo aynu ku kalsoonnahay Cabdilaahi Cismaan oo aynu ognahay aqoontiisa iyo kartidiisaba, oo aynu insha Allah ku dooran doono aqoon iyo karti iyo wada shaqaynba. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa mid aynu codkeennu aynaan ku khasaarin noqon doono, insha Allah, dalka iyo dadka waan fici doona. Anigu waan hubaa, aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay run ahaantii. Insha Allah Cabdillahi waxaan rajaynaynaa guul madal tanka qurux badanna, insha Allah waan rajaynaynaa, sida ay sheegtay Safiya, tanka qurux badan oo aada uga ballaadhan oo aynu maxay haytoolo dhulka uga kici doono, insha Allah.
Injineer Samsamle waxaan leenahay waa dhammaan gobolka Togdheer iyo dhallinyaradiisii iyo dadkaagii waa lagu soo dhaweynaya, waana lagu taageersan yahay. Waxaan ku leenahay inkastaanu caawa halkan fadhiin, insha Allah xafladan xaflad ka weyn waa lagugu qaban doonaa gobolka Togdheer, si wanaagsanna waa lagugu soo dhaweyn doonaa. Dhammaan dhallinyaradii reer Togdheer, uqaashii iyo mudanayaashii iyo marwadooyinkiiba way fadhiyaan, waana lagu soo dhaweynaya.
Waxaynu isugu nimi munaasibadda walaalkeen Injineer Cabdulaahi Cismaan shaacintiisa. Waxaanu u taagan yahay golaha wakiilada Somaliland. Waxaanan leenahay Ilaahay ku guuleeyo xilka. Ilaahay isagaa casiiso casaa wajallaah, Allah u fududeeyo. Dhammaantayo waannu taageeraynaa, waxaananu ku taageeraynaa inaannu cod iyo cududba la barbar istaagno. Waxaananu leenahay guulayso, ku soo dhowow gobolkaagii Togdheer, ku soo dhowow gobolkaagii ragga.
Insha Allah waynu soo saari doonaa, waananu codayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay isagana xilkaa uu idmaday Ilaahay inuu u fududeeyo. Inankaana waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xilkaa loo igmaday inuu Ilaahay u fududeeyo.
Sidiiq Xasan Waabay, warbaahintii.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.